Isbaara inii haaran eta lanka dhikadawna la toogdo, diinta islaamka qabta ini la dilo. Haddii si laka dili waayo sunlanqas muuriyaantaas ku herti muuriyaantii hor may weeli dheh muslunga laka dhibaateeye, musaafuro laka kufsadaha, meel musaafur laka kufsadina dadyama liibanaya hollan kollay gabarleysaagalay dhiija ka tifa. Summa wallaahi o bilaahi o tallaahi unina keekala hisaabtamana madagaa ka shiboy minis dhaa. Wal 19 century bulshada Soomaalida isku dhaaftay inii hata dib lahankanaga ida aan ku hungno walayo ee kumid ee degmadaas oo dhul istaraatiijiya ka yaalla, dekada inin baahnayn walba inin baahnayn ku dhawaad 180 tuulo oo dhul beereede hooseedayaan bulshada meelas roogdana horumarshay haddii la hagaajiyey ka filanayti yawa dhatiya may la dhikay 11 isbaaro ku dhowaad. Run ahaantii wal ceeb e Soomaalidana nii ceeb sidaasu isbaara ama qaadul dariiq lanka isbaarada dhikada diinta islaamka may qabta ini la dilo. Runtiina walayo iyawa andulgaadadwayni magaaga kiidan ini la garaafayo diidan, ini bulshada tiidan maksabka kiidiya la liido diidan, sharafhumadana niin weeriya diidan, dad academic nhayna mi inaaga isbaara ka fadhiida diinta islaamka meelhan ku galaana xaaran eta ini qofki dhikadawna la dila banaanta yawa 11 isbaara la dhiki. Run ahaantii mucjisooyinka niidhiya kumid eta may kumid ah ini bulshada beelwenta Leysaamed iyo bulshada Soomaaliyeed ee deegaankaas niila degaasa afar reer bay walna niinka barana ha ku weeri maka dulqaadadaana isbaaradaas meelas la dhikahay regi isbaaradaas meelas dhikahay reg leysaan e deegaanka ku jeeda muwaadiniin aw academic ini inhayna may adeesa ini isbaaro 19 century laha ku tabi hata degmadaas la dhika maalin dhayli laha ku weeri wal foolhun oo umuto raalla nkahayna. Degmada Berdaala may dhiide galbeedka magaalada Baydhaba 30 wadada xiriiriyaasa gobolka Gadi i Kambay yow istaraatiijiya ka yaalla gobolka Gadi dhonga hariiriyaasa degmadaas qiimadaas le dadka meelas rooga ka filan. Haddii guddoomiyihii lahang magacaaway la garab suruma markasta heeyado tumisiyeedka gobol Soomaaliya degan degmada Berdaala fadheeda jaran degmadiyaa isbaara la dhiki baawurti transitkiya ku wareegdahay meel muslumba indegaan walla ka dhiki. Run ahaantii wal unukuhunu ini degmadii Berdaala ee gobolka Baay landoonadaay barashada diinta islaamka isbaaro la dhika bulshadii Soomaalida ku wareegata wal islaamnimo kuba'elaha ku sheega yawa ku hungno. Haddii un eno dhalinyarta aqoonyahanada ee ha ku jeeda deegaankaas in iska jarta beelaha Digil Mirifle ee deegaanada Koonfur Galbeed yawa fidhiina maana aqbala doonno dadka meelas isbaaro dhikahay muuryaangu. Saas daraadiye dowladda Soomaaliyeed oo hogaamiyow mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud may indiraane wasaaradda amniga ini isbaaroleydaas ama muuriyaantaas degmadaas isbaaro 11 isbaaro ee ku dhowaad dhikati naha nooga gobada si toosa lantaargeedsada dowladda Soomaaliyeed nadeerta wafadaan arrintuntan ee fara laha geli ciidan qaran meelaseeda isbaaroleytaas naha nooga wado fadaana haddii un ana bulshadii ha ku jeedi degmada Berdaala gobolka Baay. Qodobkay lamaado aan hajeediyo maata bulshada rayidka ee degaasa degmada Berdaala. Bulshada rayidka degaasa degmada Berdaala oo islaamka ee mahan jeediyaana isbaara inii haaran eta lanka dhikadawna la toogdo diinta islaamka qabta ini la dilo. Haddii si laka dili waayo sunlanqas muuriyaantaas ku herti muuriyaantii hor dowladda Soomaaliyeed saas daraadiya may fadaana wasaaradda amniga ini meelas ku howlgala ciidan qaran degmadaaseeda bulshada rayidka meelas degana marlamaad may lahaa ini dadka usiga ee isbaarada meelas dhikahay walla dhalay sagaaladii sagaal midow laha sidiyo isbaaradaas hob qaado waayeen bulshadii meelas roogdii salaadiinba aqbal ma ah waayo musaafura laka dhibaateeyahay degmadaas. Mucjisooyinka degmada Berdaale laka aragay ma ataa degmada Berdaale gobolka Baay may ka taale dhul istaraatiijiyeysa aan hordhaanbo in sheegi isbaarooyinkaas la dhikaay daraadiye weba degmo inka dhiniyaalna weba jiinsha inkiyaalna sanad kasta roobkooyow fatahaad ku dhiyaasa dadyadon barakaaya may weeli dheh muslunga laka dhibaateeye musaafuro laka kufsadaha meel musaafur laka kufsadina dadyama liibanaya. Saas daraadiya bulshada sharafta leh rayidka ee degmada Berdaale degaas dadku sigee dhammaayay shareecada islaamkan qabtaan unuuna may baaq injeediyaane dowladda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyow Ini wasaaraddii amniga ku howlgalla sacdoha socda degmada Berdaale gobolka Baay. May wali dalka may madaxweyne ku ahe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, usiin dhaaradi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Madaxweyne Xasan Sheekh, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, farmiingma indiraana ini degmada Berdaale dhibaatada ku dareerta dhibaato mas-uuliyaddii latin, waayo wadankii tumisiyeedka gobol Soomaaliya ka koobantiyo mas-uuliyaddii sansaaranta. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasaaraddiisa amniga iyo dowladda Soomaaliyeed guud ahaan may ku codsadaane ini muuriyaantaas degmada Berdaale aadaysidii ini isbaaro dhikadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh may ognaa ini oday Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed xalinteedii kafayle ey saas daraadiya degmada Berdaale may ku dareereen dhibaato, dhibaatadaas ku dareertan Xasan Sheekh isbaara teramkii hor uga hordhaan andiidi ini isbaaro lan Soomaaliya an dhikan. May fadaane Madaxweyne Xasan Sheekh ini farmiintaana deerta wasaaradda amniga dowladda federaalka deerta ciidan qaranna meelaseeda maamulkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiasiis Lafta Gareen hogaamiyaay wala ku qabad waay. Run ahaantii arrintuntan ee dowladda Soomaaliyeed intaalla may fadaana ini arrintaas bulsho ka dhamaada hayta ganacsi iyo doorar laka gubi dad lakadidili hatana marlamaad landadilahaa. Baagay saddexaad may ka eedinyaa dhalinyarta meelaas isbaarada dhikadaas. May tusaale kiin aha guddoomiyihii hore degmada Berdaale Maxamed Isxaaq Xasan Arra Caasimadii guddoomiye ku haay lugaa la gobday degmadaas ini maamul shay ka shaqeeyo landiidi wal bedelay Doctor Engineer Cali Wardheere Dooyow iyawa hata guddoomiye ku ah. Guddoomiyihii inka experience fay lahaa iyawa erakor ini degmadaas wal ku bedelow. Haatan muddo 3 bilood ee soo roogna wadooyinkii iyo dhismooyinkii degmada oo humaayay, maadaama uusa engineer experience ee leeyay wadooyin shay iska furi degmadaas. Haddii Doctor Cali Wardheere Dooyow landhaafi iyo maamulkaas la garab suruma, may xasuusanaa ini degmadaas heer sare deeras dadka hata baaha isbaaran dhikadaha oo muuriyaanta ah na heeyado caalamka iyo Soomaaliya dhan inti kooyan degmada Berdaale shileed iyo bulshada degaas waa ka filan. May fadaane bulshada degmada Berdaale ini walbarasho indareerta, biyo degmada ka jar hala baahan, horumar suubiyan ya fadaan. Maay isbaare ini Soomaali hata dhaaftay degmadaas la dhikama fadaan. Saas daraadiye may farmiintay qotomaase andirey Huseen Beke emlanka la ero walaalkana muwaadin ee una niil dhalday waa Huseen. Haddii ada naga tafadaasi guddoomiyaha degmada Berdaale lankoolema leh degmada mayka eta lan deegaankii DJ ah ini ada degmadaas sumacatuman samayto isbaaro dhikata walla kufayleeyo. Door hore Abdi Midoowi isbaaro dhikaay, hata tumung yo oo isbaaro dhikaay un leysaan oo tafaraaruq laka dhax sameeyo dhatiye hormaha arag leysaan oo leysaan ee wax aragni un. Laakiin muddooyinkii inka dambooy laha ku bilaaw 2009kii dhatun maamulka leysaameed intii halaawi yawa dhibaatadaas nii dhiidi. May fadaane dhalinyartu muuriyaanta oo isbaarada dhikadaas degmada Berdaale toogashi laka wada dilo owka lankoba lunku reeb leysaan lanko lunku dilna masrahaas. May fadaane leysaanta isbaaro dhikadaha ayta degmada Berdaale ini la dhamaayo diinta Islaamka qabta musaafur ini kufsadan musaafur dhacan yawa sheenan roobtini ubu tooba degmada Berdaale dumiida uqubi Ilaahay siinka ridiyo. May fadaane bulshada degmada Berdaale ini kuhan arrintuntan oo ku walina ku bilaabo farmiintaan Madaxweyne Xasan sheegay wasaaradda amniga dowladda federaalka iyo kama qonto. Tan afraad Madaxweyne Lafta Garaanga may farmiinga andiray degmada Berdaale hollanko garaafo ka deerta leysaan ah walbadan ala safiiri, laakiin dhacdooyinka degmada Berdaale ku dhiyahay geeku wakiin araan baryay wakiin araan dagaal siyaasadeedka Lafta Garaan bulshada beela leysaameed kahaay muddana nas fiirsadi sacadun walayla ku bilaabo geeka oo taariikhta eta bili shanaad afartiyo sanadka 2024 unoo dhalinyaro ena hadalahay. May fadaane Lafta Garaan haddii dagaal siyaasadeedkusu baalweynta leysaameed dhatiya kahaay ninkuroojin hoodhahay dembe maalin adan xisaabtama doonna kayla xisaabtama doon, waayo wadanka sharciga ku jara dowlada ku jarta nidaamkii dawliga haay Koonfur Galbeed haaya burburidi leysaan deegaanshe ciidan qawaarish la dagaalamo diyaarsatay ini isku rayta fadaas oo dagaal siyaasadeed ka dhaha abuurahayd walla keekala xisaabtamaw makooka hiraaniyeeda hollan kolay gabar leysaagalay dhiija ka tifa suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Lafta Garantaan unayna keekala xisaabtamana madagaa ka shiboy manis dhaafo doonno walbadanga dulqaadani haddii u leysaangana maamulkaa ka dulqaadani dowladnima Koonfur Galbeeda taageerni diidi ini ada leysaan wala dhatiya kugada aarsi eeyinga aan argaan sacadun wali laku bilaawno kayla xisaabtamo doon. Tiidiya shanaad qodobkay shanaad ma indirey Mas-uuliyiinta baalaleysaa mid mas-uul aan ana hogaamiyahayna leh. Run ahaantii shirkaana jaraa'id may daaranaay ini luka leyn dad siyaasiin ah isbaarooyinkan degmada.